Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Foolka Fool ee uu bishii Ramadaan ka baxa warbaahinta City. Barnaamijka waxaa marti ku ah Cabdiraxmaan Daahir Sabriyo oo ah mid ka mid ah tartamayaasha warbaahinta City ee barnaamijka Foolka Fool. Barnaamijka anigoo Muna ayaa idinla socodsiinaysa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Foolka Fool. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Tartanka sidee u aragtaa?
Waa dhawaay. Tartanka waxaan u arkaa mid aada u wanaagsan.
Waa tahay, maxaa rajeynaysaa?
Insha Allah guul aan rajeynaya.
Nasiib wacan aan ku leenahay. Barnaamijka ayaan usii gudageli doonaa. Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 20 su-aal, 10 ka mid ah la rabaa inaad ka jawaabtid. Marka nambarkaad rabtidaa qabsanaysaa, kadib su-aasha ku xusanaa lagu weydiinaa, saddex mara lagugu celinaa, kadib 2 daqiiqa haysataa, kadibna su-aasha ka jawaabi doonta hadduu Alla idmo. Nambar qabsa, Cabdiraxmaan.
13.
Nambarka 13aad. Nambarka 13aad waxaa ku xusan su-aal, waxayna u dhaceysaa: Alle subxaana watacaala waxa uu aadanaha ka abuuray dhoobo, jinkana waxa uu ka abuuray dab. Haddaba sheeg nooca dabka uu Alle jinka ka abuuray. Mar kale ayaan kugu celinayaa su-aasha. Nambarka aad qabsatay ee 13aad waxaa ku xusan wax Alle subxaana watacaala wuxuu aadanaha ka abuuray dhoobo, jinkana waxa uu ka abuuray dab. Haddaba waxaad sheegtaa nooca dabka uu Alle ka abuuray jinka. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa. Alle subxaanahu watacaala waxa uu aadanaha ka abuuray dhoobo, jinkana waxa uu ka abuuray dab. Waxaad sheegtaa nooca dabka uu jinka Alle ka abuuray.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Waa dabka naarta.
Jawaabta aad bixisa ma ahan mid sax ah. Nambarka
15.
Nambarka 15aad waxaa ku xusan su-aal. Waxaad sheegtaa xawaaraha socodka ee ilayska uu jari karo halkii ilbiriqsi, adiga oo sheegayo kiiloomitirka. Mar labaad ayaan kuugu celinayaa. Waxaad sheegtaa xawaaraha socodka ee ilayska uu jari karo halkii ilbiriqsi, adiga oo sheegaya kiiloomitirka. Mar saddexaad ayaan kuugu celinayaa. Waxaad sheegtaa xawaaraha socodka ee ilayska uu jari karo halkii ilbiriqsi, adiga oo sheegaya kiiloomitirka. Jawaabta waqtigan waa uu kuu bilowday.
Waa 9.8 times 10 power 23.
Jawaabta aad bixisa ma ahan mid sax ah. Nambar qabso.
5.
Nambarka shanaad, waxaad sheegtaa magaca jannada ugu sareysa jannooyinka iyo magaca jannada ay kasoo wada burqadaan dhammaan webiyada mara jannooyinka. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Waxaad sheegtaa magaca jannada ugu sareysa jannooyinka iyo magaca jannada ay kasoo wada burqadaan dhammaan biyaha mara jannooyinka. Mar saddexaad ayaan kuugu celinayaa. Waxaad sheegtaa magaca jannada ugu sareysa jannooyinka iyo magaca jannada ay kasoo wada burqadaan dhammaan Dhammaan webiyada mara jannooyinka. Waxaad haysataa 2 daqiiqo.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Magaca jannada ugu sareysa waa Jannatul Firdowsi. Magaca webiyada ay jannada kasoo burqaan waxaa la yidhaha Jannatu Cadn.
Su-aasha aan ku weydiinay jawaabta aad ka bixisay ma ahan mid sax ah. Mar kale nambar qabso, Cabdiraxmaan.
9.
Nambarka sagaalaad ee aad qabsatay, su-aasha ku xusan waxay u dhaceysaa: xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabi ayaa markhaati ka noqday arrin uusan goobjoog u ahayn oo uusan arag, islamarkaasina uusan maqal, waa uuna ku marag kacay. Nabiga ayaana ku raacay marag kiciisa. Haddaba sheeg magaca saxaabigaas oo dheh waxa uu ahaa hebel. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabi ayaa markhaati ka noqday arrin uusan goobjoog u ahayn oo uusan arag, islamarkaasina uusan maqal, wuuna ku marag kacay. Nabiga ayaana ku raacay markiciisa. Haddaba sheeg magaca saxaabigaasi oo dheh waxa uu ahaa hebel. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, waana markii ugu dambeysay. Xilligii Nabiga sallallahu calayhi wasalam, saxaabi ayaa markhaati ka noqday arrin uusan goobjoog u ahayn oo uusan arag, islamarkaasina uusan maqal, wuuna ku marag kacay. Nabiga ayaana ku raacay markiciisa. Haddaba sheeg magaca saxaabigaasi oo dheh waxa uu ahaa hebel.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Abu Dardaa ayuu ahaa saxaabigaas.
Jawaabta aad bixisay ma aha mid sax ah. Nambar qabso.
Nambar 1.
Waxaad sheegtaa mu'alifkii distillation-ka, yacni marka la joogo chemistry-ga, distillation-ka waxaa lagu kala saaraa walxaha isku milma sida biyo, sokor iyo caleen, yacni shaaha. Haddaba sheeg magaca mu'alifkaas oo dheh hebel hebel. Mar labaad ayaan kuugu celinayaa. Waxaad sheegtaa mu'alifka distillation-ka, yacni marka la joogo chemistry-ga, distillation-ka waxaa lagu kala saaraa walxaha isku milma sida biyo, sokor iyo caleen, yacni shaah. Haddaba sheeg magaca mu'alifkaas oo dheh hebel hebel. Mar saddexaad ayaan kuugu celinayaa. Waxaad sheegtaa mu'alifka distillation-ka, yacni marka la joogo chemistry-ga, distillation-ka waxaa lagu kala saaraa walxaha isku milma biyo, sokor iyo caleen, yacni shaaha. Haddaba sheeg magaca mu'alifkaas oo dheh hebel hebel. Waqtigan waa uu kuu bilowday.
Ma hayo.
Okay, waan ka socon doonaa, nambarka la qabso.
16.
Nambarka 16aad waxaa ku xusan su-aal: waxaad sheegtaa magacyada afar nebi oo dhalay afar nebi kale. Mar kale ayaan kugu celinayaa, waxaad sheegtaa magacyada afar nebi oo dhalay afar nebi oo kale. Waxaad sheegtaa, waa markii saddexaad ugu dambeysay, waxaad sheegtaa afar nebi oo dhalay afar nebi.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Nebi Ibraahim oo dhalay Nebi Ismaaciil.
Haye.
Nebi Yacquub oo dhalay Nebi Yuusuf.
Haye.
Nebi Zakariya oo dhalay Nebi Yaxya. Nebi Daawud oo dhalay Nebi Suleymaan.
Hambalyo, waad ka jawaabtay su-aashaasi. Hambalyo, su-aasha kugu horeysa aad ka jawaabtay waaye. Inta kale kuu dhimana waxaan rajeynaya inaad ka wada jawaabi doonto hadduu Alla idmo. Mar kale Cabdiraxmaan, hambalyo ayaan ku leenahay. Waxaad qabsatay nambarka saddexaad, waxaana ku xusan su-aal u dhaceyso: waxaad sheegtaa magaca ninkii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex mar ku yiri "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Mar kale ayaan kugu celinayaa, waxaad sheegtaa magac ninkii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex mar ku yiri "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, waxaad sheegtaa magaca ninkii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex mar ku yiri "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Jawaabta waqtigan waa uu kuu bilowday.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halka daqiiqo koowaad waa uu kuu dhamaaday.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ninkaas wuxuu ahaa Mucaad binu Jabal.
Jawaabta aad bixisa ma ahan mid sax ah. Nambar qabso.
20.
Nambarka 20aad ayaad qabsatay, waxaana ku xusan: waxaad sheegtaa magaca saxaabigii cabay dhiigga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dheh waxa uu ahaa hebel hebel. Mar kale ayaan kugu celinayaa, waxaad sheegtaa magaca saxaabigii cabay dhiiggii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dheh waxa uu ahaa hebel hebel. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, waxaad sheegtaa saxaabigii cabay dhiiggii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxaad dhahdaa waxa uu ahaa hebel hebel.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Wuxuu ahaa Muscab bin Cumayr.
Jawaabta aad bixisay maaha mid sax ah. Nambar qabso.
19.
Nambarka 19aad ee aad qabsatay waxaa ku xusan: waxaad sheegtaa magacyada shan magaalo xeebeed oo ku yaala Soomaaliya oo ka bilowda xarafka ba. Mar kale ayaan kugu celinayaa, waxaad sheegtaa magacyada shan magaalo xeebeed oo ku yaala Soomaaliya oo ka bilowda xarafka ba. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, waxaad sheegtaa magacyada shan magaalo oo waxaad sheegtaa magacyada shan magaalo xeebeed oo ku yaala Soomaaliya oo ka bilowda xarafka ba. Daqiiqahaaga way kuu bilowdeen. Nasiib wacan.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Daqiiqadii koowaad waa ay ku dhamaatay. Waxaa haystaa hal daqiiqo.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Waa ay dhamaatay daqiiqadan.
Jawaabtu waa Baraawe, Boosaaso, Beled Xaawo
Baraawe, Boosaaso, Balad Xaawo.
Iyo Burco.
Jawaabta bixisa ma aha mid sax ah. Nambar qabso.
10.
Nambarka 10aad horaa u qabsatay.
8.
Nambarka sideedaad ee aa qabsatay, su-aasha ku xusan waxay u dhacaysaa: birtu waa adke, waxayse isku beddeshaa dareere marka birtaasi lagu shido dab, dabkaasi oo leh darajaad. Haddaba sheeg darajada heerkulka ee birta ay ku noqon karto dareere. Mar labaad ayaan kugu celinayaa: birtu waa adke, waxayse isku beddeshaa dareere marka birtaasi lagu shido dab, dabkaasi oo leh darajaad. Haddaba sheeg darajada heerkulka ee birta ay ku noqon karto dareere. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa: birtu waa adke, waxayse isku beddeshaa dareere marka birtaasi lagu shido dab, dabkaasi oo leh darajaad. Haddaba sheeg darajada heerkulka ee birta ay ku noqon karto dareere. Waqtigaaga waa uu ku bilowday, nasiib wacan.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Jawaabtu waa 100 degree.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah. Nambar qabso.
7.
Nambarka toddobaad ayaa qabsatay, waxaana ku xusan: waxaad sheegtaa magaca saddexaad duuliyihii ugu horeeyay ee Soomaaliya oo diyaarad duuliya. Mar labaad ayaan kugu celinayaa: waxaad sheegtaa magaca saddexaad duuliyihii ugu horeeyay ee Soomaaliya oo diyaarad duuliya. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa: waxaad sheegtaa magaca saddexaad duuliyihii ugu horeeyay ee Soomaaliya oo diyaarad duuliya.
Ma hayo jawaabta.
Cabdiraxmaan, waxaan ku hordhignay 20 su-aal. Guud ahaan 20-kaa su-aal waxaan kaa weydiinay 12 su-aalood. Waxaad ka jawaabtay hal su-aal, waxaana la rabay in aad ka jawaabtid ugu yaraan 10 su-aalood. Maadaama aad 10kii su-aal ee lagu hordhigay aad ka jawaabtay hal su-aal, welina ay ku harsan tahay 9 su-aalood inaad ka jawaabtid, kadibna aad ka jawaabi weysay, tartanka intaan ka badan ma sii wadi karno. Waxaa kuu furan jaanisyo kale. Waxaad leedahay laba jaanis oo kale. Waxaan rajeynayaa jaanisyadaada kale inaad ka faa'iideysan doonto hadduu Alle idmo. Ma jiraan su-aalo aad is leedahay jawaabahooda waa saxday?
Ma jiro.
Sidee u aragtaa marka tartanka inaad nagala sii qayb qaadato?
Insha Allah kulamada dhiman waa imaan doonaa.
Hagaag saaxiibayaal, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Foolka Fool ayaan isla soo gaarnay. Waxaan ka jawaabi doonaa su-aalihii la hordhigay Cabdiraxmaan Daahir Absuge uu ka jawaabi waayay. Su-aasha 13aad ee uu qabsaday waxay u dhaceysay: Alle subxaanahu watacaala wuxuu aadanaha ka abuuray dhoobe, jinkana waxa uu ka abuuray naar. Haddaba sheeg nooca naarta uu Alle jinka ka abuuray. Jawaabtan waxa ay u dhaceysaa: Alle waxa uu jinka ka abuuray dab aan lahayn wax qiiq ah ama qaac ah.
Sidoo kale nambarka 20aad ee uu qabsado Daahir waxaa ku xusan su-aal: waxaad sheegtaa magaca saxaabigii cabay dhiiggii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaadna dhahdaa wuxuu ahaa hebel hebel. Saxaabigii cabay dhiigga Nabi Maxamed magaciisa uu saddexan wax uu ahaa Cabdullaahi bin Subayr. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, saxaabigii cabay dhiigga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxa uu ahaa Cabdullaahi bin Subayr. Nambarka 15aad su-aasha ku qoran waxay u dhaceysaa: waxaad sheegtaa xawaaraha ilayska socodka uu jari karo halkii ilbiriqsi adiga oo adeegsanaya kiiloomitir. Jawaabtana waxay u dhaceysaa 300,000 oo kiiloomitir ayuu ilaysku jari karaa halkii ilbiriqsi. Nambarka 19aad uu Cabdiraxmaan qabsaday waxaa ku xusan: waxaad sheegtaa magacyada shan magaalo xeebood oo ku yaala Soomaaliya uu ka bilowdo xarafka ba. Waa Boosaaso, Berbera, Baraawe, Baargaal iyo Bandarbeyla. Sidoo kale nambarka shanaad uu qabsaday Cabdiraxmaan waxaa ku xusan su-aal ah: waxaad sheegtaa magaca jannada ugu sareysa jannooyinka iyo magaca jannada ay kasoo burqadaan dhammaan webiyada mara jannooyinka. Jawaabtana waa Jannatul Firdowsa. Jawaabta jannada ugu sareysa jannooyinka waa Jannatul Firdowsa. Sidoo kale jannada ay kasoo burqadaan dhammaan webiyada mara jannooyinkana waa Jannatul Firdowsa. Sidoo kale nambarka sideedaad oo Cabdiraxmaan qabsada waxaa ku xusan su-aal ah: birtu waa adke, waxay si isku bedeshaa dareere marka birtaasi lagu shido dab, dabkaas oo leh darajaad. Haddaba sheeg darajada heerkulka ee birtu ay ku noqon karto dareere. Jawaabta: birtu waxa ay dareere ku noqon kartaa heerkulka darajadiisa ay tahay 2862 darajo. Sidoo kale nambarka sagaalaad oo Cabdiraxmaan qabsaday waxaa ku xusan su-aal ah: xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabi ayaa markhaati ka noqday arrin uusan goobjoog u ahayn, uusan arag, islamarkaasina uusan maqal. Waxa uuna ku mara kacay nabiga, waa uuna ku mara kacay nabiga ayaana ku raacay marakiciisa. Haddaba sheeg magaciisa oo saddexan saxaabigaasi waxa oo dheh waxa uu ahaa hebel hebel. Waxa uu ahaa Qusaymatu ibnu Taabit. Sidoo kale nambarka toddobaad waa Cabdiraxmaan qabsaday su-aasha ku xusan waxay u dhaceysaa: waxaad sheegtaa magaciisa oo saddexan duuliyihii ugu horeeyay ee Soomaaliya uu diyaarad duuliya. Jawaabtana waa Cali Mataan Xaashi. Nambarka saddexaad uu qabsaday. Sidoo kale nambarka saddexaad uu Cabdiraxmaan qabsaday waxaa ku xusan: waxaad sheegtaa magaca ninkii uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saddex mar ku yiri "Irjic fasalli fa innaka lan tusalli". Waxa uu ahaa magaca ninkaas Khalaad bin Raafic. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Foolka Fool ee bishii Ramadaan ka baxa warbaahinta City. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya xarunta labaad ee warbaahinta City ku leedahay magaalada Muqdisho. Anigoo Muna ayaa idinla socodsiinaysa, waxaana marti igu ahaa tartame Cabdiraxmaan Daahir Absuge. Intaan barnaamijkan kiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.